Xuquuqda deriska uu kugu leeyahay, iyadoo muslimiinta guud ahaanba ay xuquuq kugu leeyihiin oo xaqii diineed iyo tawxiidku uu idin walaaleeyey oo dalladda tawxiidka aad ku wada midowdeen oo halkaa dallad aad wada harsanaysaan, haddana qofka deriska kula ah wuxuu kugu leeyahay xaq gaar ah. Nabiguna sala allahu wasalama wabaaraka calayh uu ka dardaarmay deriska, wuxuuna tilmaamay qofkii deriska xuquuqdiisa meel uga dhaca cibaadadiisii, salaadiisii, khayrkiisii oo dhan waxaa u baasbaxaya xuquuqda derisku meel uga dhacay iyo dhibkaa qofka deriska uu dhibay ayaa khayrkiisii oo dhan waxaa u burburinaya dhibkaa qofka walaalkiisa ee muslimkaa ee deriska uu dhibay ayaa khayrkiisii oo dhan baabi'inaya. Walidaalika xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa lagu yidhi: yudkaru min fulaana ana fulaana yudkaru min salaatiha, min kahrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, gayra anna tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, qaala fi nnaar. Xadiiskii Imaam Axmed musnadkiisa uu ku warinayey ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa loo sheegay haweenay cibaado badan oo salaatuleyl badan oo soom badan oo sadaqo badan, laakiin waxaa la yidhi hal ceebay leedahay rasuulka Ilaahayow, tu'dii jiiraanaha, deriskeeday dhibtaaha la yidhi, halkaa ceebay leedahay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, waa ahlu naar, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni deriska ay dhibayso ayaa wuxuu baabi'iyey salaadeedii, sadaqadeedii iyo soomkeedii iyo khayraadkii Ilaahay ugu dhowaanaysay. Sidaas awgeed salaadda aad tukanayso iyo soomka aad soomayso iyo sadaqada aad bixinayso, haddaad doonayso inay kuu badbaadaan, badbaadi deriskaaga. Haddaadan ixsaan u samaynaynin, waa sida fiican inaad ixsaan u samayso. Haddaadan ixsaan u samaynaynin, tan ugu yar waxa weeye dhibkaaga inuu ka badbaado derisku, inaad dhibkaaga uu ka badbaado. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh haweeney kale ayaa loo sheegay, sida xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa uu ku warinayo. Waxaa lagu yidhi: ina fulaana yudkar min qilati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, laakinaha tatasadaqu bilahwaari min alaqid. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa kaloo jirta haweeney laga salaad badan yahay, laga soom badan yahay, oo soonkaas sunnada ah iyo salaatuleylka sunnada laga badan yahay oo sidaa aan ugu dadaalin, laakinahaa tatasadaqu bilahwaari min alaqid, laakiin xoogaa yaroo dhalo ah, dhalo ku jira ama weel ku jira oo caanaa ayay mar walbaba deriskeeda u hadiyeysaa, oo deriskeeday sidaa ugu gacan furan tahay oo ay ugu naxariis badan tahay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: hiya fi ljanna, waa ahluljanna, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana haweeney la tilmaamay in salaadeedu ay yar tahay, soomkeedu uu yar yahay, laakiin deriskay u roon tahay. Deriska ay u roon tahay ayaa nabigu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam ahluljanna inay ku tahay. Xadiiskii saxiixa ahaa ee Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihu. Jibriil kama zuulin inuu deriska igala dardaarmayo ilaa aan u maleeyey markii dambe inuu dhahayo deriska waa isdhexlaysiin. Yacnii waxaan isiri buu yidhi xuquuq waxba uma dhimanee, ma wuxuu dhihi rabaa deriska waa isdhexlayaan, siduu deriska igala dardaarmayey Jibriil, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaas awgeed marka walaalayaal, magaaladan Muqdisho oo haddaannu ku noolnahay dhammaantood qof walibaahi qof ayaa deris la'ah ama guryo ayaa deris la'ah. Haddii qof walibaahi guryaha deriska la'ah ay ixtiraamto oy u naxariisato, maxaa imanaya? Ilaa cidaan deris lahayn ma jirto. Waxaa imanaya magaaladii oo dhan oo isku naxariisatay ayaa ka dhalanaysa. Qof walibaahi xigmada ku jirta deriska sharcigu Uu noogu celcelinayo xuquuqdiisa in la ilaaliyo waxaa weeye, derisku hadduu isxaq dhowro, magaaladan qof aan deris lahayni ma jirto. Qof walba hadday deriskeeda u naxariisato oo ay xaq dhowrto, waxaa imanaya magaaladii oo dhan oo amni heshay, magaaladii oo dhan oo is-ixtiraamaysa, magaaladii oo dhan oo isu naxariisanaysa, magaaladii oo dhan oo isxushmaynaysa imanaysa. Magaalooyinka kale iyo waddamada kalena waa sidaas oo kale. Marka xigmadaasaa ku jirta deriska ilaalintiisa. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi inuusan rumayn, Ilaahay uusan rumaynin, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex gooruu nabigu ku celceliyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uu yidhi iimaan ma lahan. Maxaa la yidhi rasuulka Ilaahay waa kuma qofkaas saddex goor aad ku celcelisay oo tiri iimaan ma lahan? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qofka deriskiisu uusan ammaan ka helayn, wallaahi inuusan iimaan lahayn buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka iimaankeenna iyo diyaanadeennu waxay ku xidhan tahay, walaalayaal, xaqdhowrka deriska. Xaqdhowrka deriska ayay ku xidhan tahay. Deriskii maalmahan dambe aadaa loo dayacay. Waxaad arkaysaa dad maaragtaahay cuntadii godqashinkii, bariiskii iyo baastadii ku daadinaya, deriskoodiina uu gaajaysan yahay oo xalay aan dab shidan, oo saakay quraac meel ay usan u saarnayn, oo qadadu aysan meesha u saarnayn, ayaguna raashinkii intuu isku uray oo farihii ka batay ayaa godqashinka ayaa lagu soo qubahaya. Marka qofka noocaas oo kale ah, yacni qof iimaan iyo akhlaaq iyo insaaniye xataa bini aadamna ma aha qofka noocaas oo kale ah. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inta aad u naxariisato walaalkaaga muslimkaa, laa siyamaa qof.